Guddiga dhismaha jidka Dawgacad oo ay wehelinayaan guddiga dhismaha jidka Balligubadle Hargeysa ayaa kormeer wadajira ku soo maray jidka Dawgacad ilaa magaalo xeebadda Ceelsheekh. Ujeeddada kormeerkan ayaa ahayd soo indha-indhaynta halka dhismaha waddadu ay marayso iyo sidii laysaga kaashan lahaa dhammaystirka waddada. Guddiga jidka Dawgacad iyo guddigan dhismaha waddada Balligubadle Hargeysa ayaa kormeerkan wadajirka ah waxay ku soo gaalabixiyeen qaybaha jidkan ee la dhammaystiray iyo weliba qaybaha qabyada ka ah ee hawshooda lagu guda jiro. Kormeerkan ayay ugu dambayntii waxay ku gaadheen magaalo xeebeedda Ceel Sheekh, islamarkaasina uu ka dhacay kulan lagu gorfaynayo sidii loo sii xoojin lahaa dhammaystirka waddada iyo hawsheeda. Intii wafdigu ay ku sugnaayeen magaalada Ceel Sheekh ayaa guddoomiyaha guddiga dhismaha jidka Dawgacad, Injineer Cabdilqaadir Xaashi Cilmi, waxa uu halkaasi uu ka soo jeediyey hadallo uu ku soo dhoweynayo guddigan Balligubadle Hargeysa.
Maanta waxaanu ku soo dhaweynaynaa halkan guddidii waddada Hawd ee maanta halkan noogu timid. Dadka hirgeliyena waxa weeye dadkii danaynayey ee adduunka noo soo diri jiray. Waxaanu Ilahay idinkaga filanaa dhammaantiinna idinkoo dalkiina ku soo noqday aad aragtaan halkan maanta maarata hawsha marayso. Dal aad iyo aad u qurux badan weeyaan. Inaynu dhisna ayaa laynaga doonaya, inaynu waqti hore laynaga doonaya, Ilaaha iidankii.
Wixii aad soo bixiseen Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo, ubadka Ilaahay ha idinku ilaaliyo. Wax weeyaan hawsha waa ku jirnaa uun, waanaynu isu gargaarsan doonaa, ha la soo dadaalo.
Kadib markii wafdigu ay dib ugu soo laabteen oogada sare ee Dawgacad ayay xubno ka mida guddiga dhismaha Balligubadle Hargeysa waddadiisu waxay halkaasi ka soo jeediyeen baaq ay u dirayeen guud ahaan shacbiga Somaliland.
Waa arkaysaanoo ismaynaan lahayn buuraha inta lasoo dhex maray xeebta easy ku tegi. Maanta waxaan tirinaya baabuurta maraysa. Aniga hadda maanta igu horreysa runtii taraafiga maraya durba waa la arkaa, muhiimaddeedaanu ku tusaya. Waxaa laakiin loo kala xigaya ayaa wax ku darsaday iyo ayaa laxjeclo ka yeeshay ayaa wax ka qabtay. Berri kii wax ku qabsadowna ajarna wuu kuu socdaa, hadhowna waxaad odhan waddadaa markii la dhisayey intaasaan ka qabtoon ku darsaday. Kii ka hadhowna nin isciilkaambiyo oo hadhow yidhahan war maalintii haddana xoogaa ku darlaa, markaa kuwaa hadhay Ilaahay idinkama dhigaanu leenahay.
Annagu waxaanu ka garaabaynaa oo aanu ka warcelinaynaa fikirka ka dambeeyey in dawgan cad oo runtii aad u adag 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 oo la mid ah dawga Sheekh in ay markaasi guddidaa aa arkaysaan inay u kacaan. Walaalahaya waxaanu leenahay juhdigaa aa waddaan iyo dadaalkaa aa waddaan ha ka daalina. Waxbaa runtii reer Somaliland tusteen in buura la jejebin karaabaa tusteen. Waxaanu Qur-aanka ku arki jirnay ama laguba arkaa ilaa hadda ku qoran wathamuuda aladiina jaabu sakhra bilwaad. Waxa weeye reer Thamuud xooggay qabeen buurahay jeexi jireen. Marka walaalahana daawanaya guddida Balligubadle Hargeysa, annagoo ku hadlayna waxa aanu ku dhawaaqaynaan leenahay waa in waddadaa laga qayb qaataa. Sidaan u jecel lahay in waddooyinka iyo taanu wadnaba in looga qayb qaato ayaan haddana u jecel lahay 100% in waddada Dawga Cad ilaa Ceel Sheekh laga qayb qaato.
Jidkan ayaa marka uu dhammaystirmo kaalin weyn ka qaadan doona isku socodka dadka, gaadiidka iyo xoolaha laga bilaabo xeebta Somaliland ilaa xuduudda dhinaca Itoobiya ee guud ahaan koonfurta Hargeysa.